In doorashada Somaliland la qabto oo shantii sanaba hal doorashada madaxweynaha la qabto, miyaanay ahayn fulin sharci ah oo ay ka gaabiyeen madaxweyneyaasha kala duwan ee Somaliland soo maray, oo ay xal ka dhigteen in muddo kordhin mid kastaaba loo sameeyo, oo uu muddo kordhin kii hore loo sameeyey kana idhaahdo markaygana hala ii sameeyo, oo aanay ahayn sharci darro arrintaas ee aad taageersantahay adiguna aad leedahay waa la kordhinaya, sharci darrana waad taagan tahay, waa la kordhinaya baad ku leedahay, sharcina waxaad ku leedahay in dalka shuruucdiisa la aqbalo, odayaasha iyo dhexdhexaadintu waa sharci baad leedahay. Doctor, labadaas maana kala duwan?
Waxaa weeye in la kordhiyo waa sharci oo hay-addanba qodobkan dastuuriga ah laguma dhex qoreen haddaana dee sharci ahayn. Aan dhammeeya. Marka waa sharci in la kordhiyo. Ta anugu aan ka hadlaya waxa weeye cid baa danays hadda matal anagu saacaddan ururada waxaan isku haysanaa inaan danleydii ka mid nahay, oo arrimaha haddii la hadlayo iyo haddii wax la isku dee waxna laka weydiiyo ilaan dantayda baa ku jirta. Marka doorasho laga hadlayo, dastuurku wuxuu odhanayaa xisbiyada ayaa danleydii ah. Xisbiyadan baa laga rabaa, golayaashii baa samaysane, golayaashii baa samaysan, nidaamkii baa samaysan, inay u diidaan ciddan madaxweynaha dalka kaa cidday doonta haatee, arrintu Muuse maaha, inay u diidaan inuu kororsado. Waa inay awooddooda isticmaalaan. Baarlamaanka waa inay ku yiri majority bay leeyihiin. Marka isaga damaacigiisa iyo damaacilaantiisa iyo khaladkiisa nama khusayso. Dalkan hay-ada ma u samaysan yihiin isaga u diida inuu
Laakiin uu ku diyaar garoobo madaxweyne walbaaba maanay ahayn waktiga u harsan ee doorashada ka harsan ee dastuurkii shuruucda ay siiyeen.
Waa sax Waa sax, laakiin yay tahay dantaas yaa danalaystaa oo ay ahayd arrintaa inay ku khasbaan inuu shaqadii qabto.
Hadduu qaban waayo ma xaq bay ku sharci?
Maya, Maya, aniga markaan shay leeyahay xaqa ah in doorasho la qabto iyakaa iskale, xisbiyadaa iskale, mucaaradka.
Soo kuwa ku doodayay 13-ka Nofembar noo qabo, miyaana xaqayn oo ilaa iyo sanadkii hore ay ku qaylinayaan?
May, tan way
Miyaanay xaqoodii daba dhacsanayn saa aad u leedahay?
May, tan way ka duwan tahay. Shantii sano iyo tan waa kala duwan tahay. Tan waa 10kii sano xisbiga dhammaado. Xisbiga waxa weeye leysan gaariga aad ku wadid ayaa lagu siiyey 10 sano. Baasaboorkii lagu siiyey 10ka sanona waxaa lagugu qoray haddaad doonaysid markuu dhaco inaad safartid 6 bilood ka hor waa inaad soo xaraysaa si lagaaga baaro inaad Alqaacida ku lahayd, inaad balaayo ku lahayd, inaad haddii kale waa xanimaysaa.
Waa 2010kii maxaa lagu galay? Ma liisan dhacsan mise liisan sharciya? Doorashadii madaxtooyada.
Waxaan ku iri ila fahan, Somaliland dastuuray jebisay baan ku iri. Xeerar bay hore usoo jebisay. Yagleel bay ahayd. Hadalkayga faham.
Waay, maanta lafteedu mana
Maaha yagleel, waa qaran taagan wey, waa qaran ciidan ahaan isku filan. Haddii la yeelo, anuu fakarkaygaan kuu sheegay, haddii tan hanjabaadan la yeelo, maanta reer baa la raaligeliyey, berrina reer kalaa faashiskii soo qaadanaya. Maxaad yeelaysa?
Miyaana isku tanaasul weligeedba Somaliland
Ma ku socon qaran dee marka dhisi mayno. Waxaan beela ayaan raalli gelinaynaa, marka qaran dhisi mayno, dowlad dhisi mayno. Waxaan dhisaynaa beel walba inay mar faaskeeda soo qaadato ay tiraahdo haddaan la i yeelin Somaliland jiri mayso. Ma saasaad dal ku rabtaa inaad ku ninka dhalinyarada ee rajada qaba?
Laakiin xuquuq maanay Laakiin xuquuq maanay ulahayn deegaanka aad sheegaysa ama beesha aad sheegaysa inay dalka hogaamiyaan oo ay maamulaan oo ay mas-uul ka noqdaan oo lagu ixtiraamo? Xaqi xuquuq maanay ulahayn? Muwaadiniin maanay ahayn?
Maxaa beela? Somaliland ma kala laha beel badan iyo beel yar.
Saxiye, laakiin maanay muwaadiniin ahayn oo cid walbaaba dooni karin.
Waa ku soo Somaliland ma laha beel badan iyo beel yar. Dastuurku beel ma siinayo xaq, muwaadinku xaqa siinaya. Sugdee. Qofka muwaadinka ah ayaa diinteennu iyo dastuurkeennu iyo caqliguba siinaya inuu qof noqdo imtixaamka wanka gala.
Laakiin qofkaas waa deegaan.
Ha, sugde, waan ku soo wadee. Qofkan xaq ma la siiyey? Qofkaani beel buu ka soo jeedaa. Waxa la yidhahdo waa markayaga ma jirto Somaliland. Hadday markayaga tahay, beelihii aan hore u soo marin, ma waxaad dadka ka dhaadhicinaysaa haddaanu Habarawa lahayn madaxweyne ma noqon karo, haddaanu Garxajisayn madaxweyne ma noqon karo, haddaanu Habar Jecla? Ma dalka saasaad rabtaa inaad dal uu ku noqdo? Awe Arab, awe Ayuub, awe Samaroon, awe Dhulbaanti, awe beelihii faraha badnaa ee wada walaalaha ee xaq u lahaa inay u tartamaan? Yaa ku yidhi waktigaygii wey? Miyaadan dhisayn qaran la wada leeyahay adigu? Miyaadan dhisayn? Miya ma waxaa hadda iga dhaadhicinaysaa markaad leedahay reerkaasaa u leh? Ma waxaa sharciyeynaysaa reer hebel xaq uma laha marka miya?